بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma lay maqlaa? السلام عليكم. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Aama adiga ma aha, sug sug, Soomaalidan la hadlaya, Soomaalida lifeka. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Okay, waa i maqashaan. Okay, hadal bal xabiibti, gabadha codkeeda ma la maqlaa? Hadal bal.
Asalaamu calaykum. Waxaan ummadda islaamka dhammaantood ku salaamay salaamta islaamka. Haddii la imaqlaayo, waxaan rabaa arrin qoyskayga ku saabsan, hooyaday oo iga dhimatay, in aan dadweynaha la qaybsado.
Okay, sug marka, sug.
In ay
Waa la maqlaa ma aho? Haa, iisoo qor haddaa la maqlay gabadhan walaashiin ah. Anna waa lay maqlaa, idina waa la maqlaa ma aho? Okay, waa lagu maqlaa xabiibtii, hore u soco markaa.
Okay, anay waxaa dhacday
Horta soo dhawaaw. Bismillaahi, waxyar iisug, waxyar iisug dadka, waxyar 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 waxyar, dadka intay dad meeqaa daqiiqaan ku jira, dadka intay kasoo badanayaan, 5 daqiiqaan siinaa, sug, 5 daqiiqaan siinaynaa, sug, dadka intay soo badanayaan. Soomaali hadhow maxaa la yiri iyo maxaa la dhahay iyo maxay ahayd baa la leeyahay.
Abaa, qadiyadana way fiday horta qaabab gabadha yar ee hooyadey dhashay lagu soo celcelin caawa oo dhan caawa aysan lahayn ay ku qoreen dhalashadii.
Adiga iyo aamo, adima adiga ma kula hadlaya? Halow, may maqashaa? Qofka qadka igu jira, abaay, magacaaga ii sheeg.
Deeqa Cali.
Deeqa Cali, waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug, saa ugu jira. Okay, hadda barnaamijka waa geli karnaa, waana la maqlaa maha? Okay, waxa kugu dhacayaa rabaa inaa ogaado, ii sheeg.
Xana waxaa igu dhacay shalay subax maanta ahaasha digii salaada 11 saac, yani innaga waqtiga ay noo tahay oo salaada ayaa dalka kacsay telefoon dariskii iyo hooyadii ay nagu soo waceen oo lambarkii hooyaday iga soo waceen.
Okay, ma la waxyar iisug marka abaay, waxyar iisug, Deeq, waxyar iisug, waxyar waxyar iisug, waxyar iisug. Codkaaga anigu iga gogo'ay dhano Soomaalida, codkaaga fasiix ma hal mar intaa isubsaarto magu soo celin kartaa?
Waa jaraa, kugu soo celinaa.
Haysug, aniga codkaygu iga go'aa, sug, waxaan xiraa telefoonka caadigaa xira sidaan laysoo wacanin. Okay, so marka haddaa ku celinaa. Waa in wada salaamay, soo dhawaada. Haa, haddaa ku maqlaa. Hay, hore u gal marka programka.
Waa telefonaa liigu kiciyeen.
Weli codkaa uga go'ayaa. Deeqo, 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 asmaqala codkaaga waxir mikrofoonka muusoo dhawaan kartaa?
Kana garoon miyaa kan? Gabadha lafay ku jirtaa, raqamka hadda lama gaarina. Bal maxaa wadan?
Yaa. Wuu ka go'ay. Waa in wada salaamay dhammaantiin. Uga go'a codkeeda, uga go'ahaa codka, uga go'a, I know. Idaa telefoonka soo celinaysa, sug, nambar kale ma iga soo wacaysaa? Hallo.
Hadda may maqashaa, abaayo?
Hadda si fiicanaa kuu maqlaa, hore u soco marka. Maxaa i tiri?
Abaayo, shalay subax waqtigii salaada subax 11 saac habeenimo waxaa dad dariskeena ee waxay igu kiciyeen telefoon. Telefoonka hooyaday u baahan, hooyaday aan u malaynayo.
Waxyar iisug marka, ma la maqlaa? Waxyar iisug xabiibtii, ma la maqlaa? Please, haddaa codkeeda gabadha walaashii Safiya fasiix ma u maqashiin? Ha, waa la maqlaa. Haye xabiibtii, hore u soco marka. Haddaa la maqlo waa mahadsantiin. Haye.
Almuhiim, dad Telefonkii hooyo markaan qabtay, hooyo maba noqon, dad deriska ee noqdo. Waa yaabay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Aa hooyo waa dejiye, almaxdiri dejiya, madinta waa ilaa hooyadin way dhimatay.
Haye.
Waxaan idhi, hooyo maxaa ku dhacay? Hooyo shalay aan la hadlaynay, maxaa jirana ma jirin, see wax u dhaceen?
Haye.
Waxaa la yidhi saddex qof aa ila hadleen, islaan habreer noogu aadan oo hooyaday saaxiibteeda, nin kaloonan aqoonin oo deriska ah oo bardu hooya taqaanay adi.
Please ha isoo wicina, isugu qof ha isoo wacay, block-aan saaray, qofka dambe isoo wacay.
Ma qabin.
Hooyadaa jiri ma qabin, haye.
Ma qabin, ayadoo fiicanayba habaryarta ilaah habaryar kaloo lagiidan waxay tiri anayba iga soo tagtay, way nabad qabtay, balaayo ma qabin, gurigeeday aaday.
Haye.
Wax yar kadibna ilmihiyaa qayliyeen.
Haye.
Qayladii ilmahan ku nimid, hooyada maytel fajaab aa dilay.
Haye.
Okay, saas darteedna maadaama aadna joogin, annagaa badaalkiinii joogno, annagaa garabkiinii joogno, daris leh oo cid walba leh. Hooyana godkiiba waa noo diyaar, qodisaa lagu maqan yahay, sharafaa lagu duugayaa hooya, Allah u naxariisto.
Haye.
Hooyada haddaysan jiro lahayn miskaga soo booday ma ayadoo dhimataa la aragtee mayaa la yidhi. Haye, islaan kalaa lagu dhiib wareer eh. Islaanta habaryarta oo kale waxay tiri, habar yar, aniga waxaa la isoo wacay hooyaday saaxiibteeda, gabadh ila dhalatay yare soo Xamar joogto, hooyo meesha ay ka dhacday dilku ka dhacay waa Goobweyn, aa isoo wacdo oo tiri, habar yar, hooyaday dhimataa liigeeya, carar ku gaar hooyadaa dhimataana ma muuqto.
Haye.
Dilay xilligeedaa ku ekaa. Aaw ilmaheenii aan ku iri, ilmo waaweyn meesha ma joogaan, afar yaryar walaashay dhashay inta ila joogta iyo gabar yaraanteenna ee hoos 18 jirahaa jooga.
Haye.
Aawo ilmaheenii, aawo Najmo, aawo yaraanteenii Najmay baan ku iri. Habar, godki waa lasoo qodaa, hooyo waa la duugaa. Waxaan ku iri, lama duugi karo, dambaysa horta ilmihii siiya. Gabaraa la ii diiba, gabadha yareedaan ku qayliya, naanaag weyn baa tahay, hooyo cisaysa karaatee lagu soo booda laleeyahay hooyo dhimatay, 7 saac iyo baray dhimatay haddana laleeyahay, maxaa noo soo wixi weyse?
Haye.
Waxay tiri, abaayo, hooyo labadeeda telefoonba ayadoo dimsanay la way dimsanayeen, dabkaa ka dhamaaday.
Haye.
Maxaa dhacay, maxaa see hooyo loo qabtaan ku iri.
Haye.
Waxay dhahday, aniga iyo Naciima isdagaalnay, Naciimadu walaashayaa dhashay.
Haye.
Aniga iyo Naciima isdagaalnay, anaa hooyo Naciimo ku dacweeyey, labadeennaba wayna dishay, way xanaaqday, waxay tiri, iga seexda casheeye, mar horaa casheynaan dhahnay. Ay anaa iri, ay tiri, Naciima hooyo casatay, Naciima casho soo furtay, way xanaaqsaneeday tiri, ayay weydiisay, hooyo weydiisay.
Haye.
Waa ku tuugtuugnay, waa ku tuugtuugnay cashadii. Markii cashadii laba mar afka gashatayna maxay tiri, maxaa na maxay tahay waxaan inaa biyo ila soo ordayna. Biyihii intaan la soo soconnana hooyo sankii afkay ubur ka keentay, kursigay ku fadhiisay, ka dhacday.
Haye.
Malay maqlaa?
Si fiicana lagu maqlaa, aniga waa ku maqlaa, haye.
Igu dhiib Naciimo. Naciimona waa ta walaashay dhasho, 13 jira.
Haye.
Waxaan ku istaagnayaa, maxaa dhacay? Sidii ay igu sheegtay. Ayay anaa xataa ku duuba, way naga xanaaqda. Ayay mar dambe madiye, mar dambe mala Naciimaan ku iri, markaan leecashee baayaha ku jiifan waa tuugay, gacantaydaan afka ugu geliyey. Markaan laba mar u geliyana ayay waxay tiri, naa iga wad, waxaan maana maxay tahay? Beerkay qabsatay, biyo ila soo orod. Biyihii intaan soo wadayna waxay tiri ayeeyo kursigay ka dhacday, afka iyo sankayna ubur ka keentay. Baan ku idhi dadkii waaweynaa, islaan ila hadlaysay aan ku liigu cel.
Haye.
Waa hooyaday afka iyo sanka ka timid markii raashin afka gelisay iyo kursiga ay ka dhacday, maadnaba ii sheegin.
Haye.
Markaasay tiri, habari, uburtu waa jirtaa. Anigu daqiiqaday hooyada markii dhimanaysa mool isoo waco, waa soo cararay, uburtu waa jirtaa, ur badanaa ka timid.
Haye.
Waa kuwaanaa dadkii joogo, wiila iigu dhiibay.
Haye.
Nin aan kasayna uu dhalay. Waxaan ku yidhi, adaabe wiilkaas waa aan ahay yidhi. Waxaan ku yidhi, haye, hooyo waa bala cararoosi. Wuxuu yidhi, waa dedegsana, hooyo waa la duubaa, aawa abaayaan ku yidhi, dadkaa lagu maqlayaa, waa la duubaa, hooyaday ma duubi kartiin aan ku yidhi. See lagu duubaa? Maanta dhan waxaa saacad ka hor iigu tacsiyenay, iigu tacsiyeysayn inuu mootalfaja dilay.
Tanna gabdhihii yaryaraana waxay sheegayaan hooyaday inay afka iyo sanka uurka keentay markii raashinka afka gelisoo dhacday. Idhegeystaan ku idhi saa isdantiin sameecadda fursaasiyaasha ee Axmed ka soo socdoon ka wacay. Hooyaday lama duugi karo, hooyaday waa la sumeeyey, ma la duugi karo, waa la baaraa, dowladu waddanku leeyahay, abtiyaashayaa imaanaayo, walaalahayaa imaanaayo, ilaa ay soo taagaan ma la duugi karo.
Haye.
Maxaa kugu dhacay hooyo cid sumaysay male? Waa laga qanciyey, laisku dayay, mayaan ku idhi annaga naguma kalsoonin biyaha, waa idinku kalsoonahay, laakiin qofaan xanuun qabin in xataa madaxu xanuunin ee cunto uu afka geliyey kursi ka dhacay ee intii ilaa xalay idhehe ayeen hooyada annagaa kor taagnay oo nagu kor nafbaxday, aadna ubartaas xataa ii sheegin, ee labada gabdheed ee midna habaryar u ahay midna ila dhalatay ee ii sheegtay waa baarayaa hooyaday way caddaha sunaa la siiyey, mana la duugi karo ilaa ay abtiyaashay yimaadaan. Ninaa la yidhi wuxuu igu yidhi waad og tahay waa kala dheer yihiin Gobweyn iyo Goobweyn iyo way kala dheer yihiin Xamar, inta baabuur lagu soo socdo 3 beri 4 beri, 3 beri 4 beri maahan ku diyaaraday soo raacayaan wayna soo socdaan, haddana ayna imaanayaan, ma duugi kartiin. Waa hadalnay, waa hadalnay, waa hadalnay. Abtiyaashayaan hadda wacayaan ku yidhi anaa qabtiisiin soo gelinaayo, abtiyaashayaan qad ku galay.
Okay, meesha arrinta ka dhacaysa oo hooyo oo lagu sumaynayo waa intee?
Waa Goobweyn.
Goobweyn. Goobweyn Muqdisho meeqaa saaca u jirtaa? Waddanka ma kala aqaano, waan soo hoydaa.
Ani naftirkeyba ma kala aqaano. Kismaayo Goobweyn waxay usii jirtaa sida la sheegayo 15 kilomitr.
Ha, waa Kismaayo banaankeeda, waa Goobweynta.
Marka diyaaradda Xamar ka soo tagtahay Kismaayo saacada ma saacadii baray ku timaataa.
Okay, waa fahmay. Haye, Kismaayo markaa 15 kilometers usii jirta.
Waxaan ku yidhi abti hooyo waa la duugi rabaa, degdega abti waa kuwaan tigidteedi lamana duugi karo.
Haye.
Anaana la hadlaayo.
Haye.
Haye, la hadal haddaanan diyaaradda aadayna. Abtiyaan maca salaameeye gabadhii la dhalatoodaa erabtaa igu soo noqaa taleefon igu soo celiso ooynayso.
Haye.
Waxay tiri Naciimo askaraa wadatay, Naciima hooyo dishaa la leeyahay, waa 13 jirka walaashay dhashay.
Haye.
Oo taleefonaa naloo soo sheegay, ayagii aan ku noqdo habaryartii dadkii daqiiqo dadkii ila hadlaayay midkoodba male. Islaana habar habar maxaa dhacaan ku yidhi hadda 10 daqiiqaan idinka maqanahay, abtiyaashayaa soo socdaan idin iri. Okay, ilaa xalay cisi hooyaday waqtigay sakaraadaysaa dul taagnayseen. Ma gabadha la watay maxaa lagu watay? Naciima waxbay disha ma adinkaa yiri soo ayada aniga hadda idinla hadlaay. Habareer Naciima gacan ku dhiiglaaxiday noqotay hooyadaa sun u qabtay. Waxaa idhi ma suntii anigu aan afkayga ka sheegay ee adinkoo ila mowtalfajaa dilay aan idin iri uburta gabdhuhu ii sheegeen darteed hooyaday dowladaa waddanka jirta waan baaranayaa, waa la baraa. Ma hadda aa idhahaysi Naciima maxay ahayd soo siisay? Naciima habar waa xataa dukaanliyaa sheegay 10 daqiiqa idinka maqanaya. 10 daqiiqa maxaa lagu caddeeyey? Goormee dowlad la wacay? Goormee dukaanle loo tegey? Goormee gabadha la waday? Waa la waday, yaa wacay? Yaa askarta wacay? Ma ogi. Qofba qof, qofba qof, qofba qof, ilaa aakhir labadii taleefanadii layga waday xita qaarkood maxaa kuwii hooyaday la xiray. Halka arrimo markay marayso basaas tahay waa abti iyo u sheegay ayaga haddana ay wactameen. Waa ayaga qaarkood igu soo noqday, odayaa la ii dhiibay, wuxuu yidhi gabadhaas dowladaa wadatay, dilkuna maxay eeto sidii la sheegay ninkaasaaba qof Ilaahay uga cabsanayo u dhow oo la ii dhiibo oo dadka hooyaday taqaana kamidoona aqoonin uu yidhi gabadha waa lagu qaylqayliyay indhaha laga galay haana.
Haye.
Dukaanluhuna wuxuu yidhi sunta gabadhaa iga gabay, dukaanlihiina waa lala waday. Waxay noqotaba abtiyaashay hadlay, waxay ku yidhaaheen ilaa anagu aan nimaano gabadhii mala wata dhimala anagaaba soo socon. Waxaa la yidhi hooyadaas suntii abareerisay saan saan waa la duugaa, ma duugi kartiinaan ku idhi. Abtigay walaashay kulli way soo socdaan, diyaaraday soo raaceen, suga. Ma fahantiyaan? Waxaa la yidhi maya, meydka hala asturo, kan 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 kan. Hal su'aalaan weydiiyey.
Haye.
Waxaan ku idhi
Facebook live aa ku jira, Facebook live aa ku jira.
Askarta gabadha wadatay maydka hooyaday maxay u qaadi waayeen ay u baari waayeen?
Haye.
Ma ogin, ma ogin. Waa wiilaa diiday, wiilaa diiday. Almuhim waxay sidii noqotaba abtigayaa yidhi laygama duugi karo, waana laga hor duugay. Abtigay markuu saa uga soo degtay Kismaayo, qadaa la ii soo galay, islaan habreer iyo islaan kale iyo waa la ii masaxay, hooyadaa ereyga ka duldaayaa la yidhi, hooyadaa waa la Sawirkeedii la qaybiyey, saxaafad la dhahay askarta watay ka qaybiyeen, 15 jir ay ku tilmaamoyaan, ay dhahooyaan gabadhii ayayday dishay.
Alla, waan ma ark sug, aan kaa jaahil, waan arkay gabadha yariisoo la wareejinaya ee social media lahaa ayaydeeday sun siisay.
Marxuumada dhimatay waa hooyaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ila dhalatay ee caawa garabkayga fadhisa. Bow inta aqliga saaxiibka la oo haddaba galaan, hooyaday waa la dilay, 13 jirkana waa loogu labisay.
Haddaan fahmay, social media anigaaba ku arkayba. Waa wallaahi bilaahi, Ilaahay baa i jecel.
Anigii ayaaban, aniga ma familka ka dhashay mase saxaafadda? Hadda nin qodbaynayo le guddoomiyaha Goobweynaan ahay. Hooyaday Goobweyn sal iyo baar inta degan way yaqaaniin. Muddadday ka ganacsan jirto, way ka guurta, xamlay u guurta. Horta waxaa ku celiya malag, ma fahantay?
Haye.
Degan tahay, daday daris la tahay, daday jeceshahay, intuba way ka buuxaan, ma fahantay?
Mhm.
Guddoomiyaha nin kale guddoomiyaa tahay. Hooyaday magaceediyaa qasdoysaa, magaciisa lahaynaa sheegay, gabadhiisa aysa lahaynay sheegay. Diin muslim iyo diin gaalo kiis aan caddaanin daqiiqad gudaheed aa la yidhi gabadha yaa sawiraan ku iri gabadha oo waa maxay qanawaadkaa soo dhigay, askartiyaa wadataa la yidhi. Dayib, askar way wadan karaan qofkii tuhmo lagu sheego, soo maaha?
Nacam.
Laakiin baaritaan soo kama horeeyo.
Nacam.
Saxaafaddu inay soo bandhigto qalad maahan wax aysan baarin, baaritaan dhammaanin.
Nacam.
Dilku ku caddaanin.
Nacam.
Maxaa sida wareegay? Maxaa la qariyey?
Waa
Inta muslimka aan weydiiyey, cunugta yari hadday hooyaday dishay, ayba caqligaasi leedahay ayadeed ay sun ku dishay, habar yar anaa ayeeyo tuuga way naga xanaaqday, afka anaa gacantayda ugu geliyey, ma dhihi kartaa?
Haye.
Dil qof wax istay ee wa almuhim siyay noqotaba cilmi cilmallah aniga cad in ma hayi, laakiin haddana caqliga qof kasta Ilaahay wuxuu caqligiisa u siiyey inuu ku xisaabtamo.
Marka gabadha yar oo la leeyahay ayadeeda bay sun siisay, adiga walaashaabaa dhashay?
Walaashay ila dhalataa dhashay ee xatay aggaradkayga fadhida.
Okay, hooyadeed ma la hadli karaa gabadha?
Haa.
Ii dhib.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay. Waxaan halkan kaaga tacsiyeynaa hooyo Allah u naxariista. Ummadda Soomaaliyeed 230 qofaana daawanaysa, in ka badanna wayna daawan doontaa insha Allah. Waxaan tacsiye aan u dirayaa hooyada naga dhimatay, Allah u naxariisto. Gabadha yar oo xiranna adagaa dhashay, gabadhaada weeyaan?
Anaa dhalaa baa, curadii waay.
Curadaada waaya. Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ma gabadha walaasha arrinka see u sheegaysay ma sax baa?
Waa saxa baayo. Ani ayada intaan soo joognaa Sacuudiya aan soo joognaa, geeridana saasa noola soo sheegay. Sunta hooyadan waa la siiyey, anakaa dhahnay. Hooyadan waa la duugi rabe, degdegaa lagu duugi rabe.
Haye.
Mootulfaji aa ku imaataana la dhahay anaka hooyadiin.
Haye.
Hooyadeena cuntada markii la siiyey 1 saac iyo bar, waxaa la yidhi ilaa 7 saac iyo bar naftaa dhigaysa, sankii afka cudur aa lala ay ka dhaynay.
Marka cuntada hooyo intee ka soo cunto? Waa meesha cuntada ay ka soo cunta u baahanay, guriga cuntada yaa cunto soo sii?
Gurigeeda ay cuntada ku cuntay, bannaankay ka imaatay, ilmahay kala canaanatay. Markay kala canaanatay, ilmihii ay cashada siiyeen.
Okay, guriga cuntada yaa karin jiray?
Labada gabdhood kariyey, tan iga yaroo walaashay eh iyo taa aniga dhalay.
Okay, weligood bay guriga cuntada ayagaa ka karin jiray?
Weligood ayagaa ka karin jiray. Furaha guriga, sanduuqa hooyaday, furaheeda, lacagteeda kulli gabadhaydaa hayso.
Okay, marka sidee hooyo cuntada sunta loogu kariyey? Markaan gabdhaha maysan ogeen miyaa cuntada sunta ma loogu soo daray?
Mala sheegi karo. Dadkii dariskii oo la joogay hooyo 1 saac iyo bar habeenimo ilaa ay ka naf baxdo, horta isbitaal may geynin oo way awoodeen isbitaal inay geeyaan. Nama soo wicin anaga, qofka na soo wacoo noo sheegay malahan.
Okay.
Haye, kadib waxayna dhaheen hooyadiin way cashaysa, macaankay cashaysa kadib saana kursiga ku fadhiisatay, way ka dhacday kursiga, ka dhacday, ay maxay ahayd, dhuunta laga qabtay, way dhimatay. Sankii afkii xubur ka keentayna ma dhiheen. Walaashay markaas ani waan weynaya, walaashay haddana ilmihiisii wareysatay, ilmaha dhiibay dhahday. Wadda iga yaroo walaashay la hadashay, sidii waxay dhahday cuntada markii.
Cuntay gilaas biyaha lii keenay dhahday. Gilaaskii biyihii inti loo soo waday, sankii afkii xuburta keentay, kursigana way ka dhacday. Haye, gabadhii ani aan dhalaa haddana ay wareysatay walaashay, naftu sidii ay dhahday. Dadkii noo soo sheegay oo dariskii aan ku celisay, waxay dhahday gabdhihii waxay dhahayaan hooyaday sankii afka xuburaa ka imaatay aay adin kale iima sheegin. Waxay dhaheen qof kastoo dhimanaya sankii afka xubur way ka keenaan, kama keenin ee dhahday. Hooyaday waa la sugay, way duugi rabeen qabriga hooyaday a qodanay dheheen. Say ku duugaysin? Hooyaday ehele leedahay, walaalay leedahay, ilmaha dhashaa joogaan. Walaashayaa soo socota, Xamarka soo socota, abtiga iyo habartiyaa soo socdaan, ma duugi kartin. Hooyadayna waa la sumeeyey, ilaa la baarana hooyaday ligama duugi karay dhahday. Inta abtiyaal la hadlaynay iyo gabadha nala dhalatay iyo habaraan la hadlaynay, waxay ris kadib gabadhii ila dhalatay aana soo wacday oynayso, tii Xamar joogtay, tigidka waa u go-an yahay ee Kismaayo kusoo aadi lahaayeen. Waxay dhahday waxaa la dhahay Naciima hooyadii. Naciimana waa gabadhii ani aan dhalay, askaraa loo dhiibay. Markaan goob weyn ku noqono telefoonka ku celinay, waxay dhaheen Naciima ayadaa qiratay, waa loo indha gudubiyey, anaa dilay ayay dhahday.
Anaa Ilaahay ka cabsado, ma suntaan anigu afkayga ka sheegay?
Sunta afkayga aniga ka sheegay maa Naciima lagu waday dhahday walaashay. Markii hore maxaa u dhihi weysan hooyada waa la
Aasha kaloon idinku sheeg, waxay dad waaweynaa tihiin, cidse qof la sumeeyey ee inta aad dhehaysiin gurigiinaan ku wada qarinay, qofka ku kala garan weysiin. Muslimiinta i maqlaayo, Soomaalida, dowladda, waxaan ka codsanaa kitaan gadaal inoo baaro.
Waad mahadsan tahay. Marka waxa gacanta gabadha
Xukumo la ilaa soo qabo dadkii hadaladii ma inkiri karaan, fagaaro gurigeen la wada buuxay u yidhaahay.
Okay, marka maamulka ee meesha ka dhacda dhibaatada, maamulka waxay hoos imaadeen Kismaayo ma aho?
Haa, maamulka gabadhiiba Kismaayo ku xiran tahay, Kismaayo loo gudbiyey ayadii dukaanlihii. Hadda caawa waxaa nolosheeda dukaanlihii la soo daayay. Shayga cajiibka waxaan ku yidhi soo ku soo baxay, waxaa la yidhi gabadhaa soo degsay, gabadhaa beri ka dhigtoo tiri ganacsadahan maskiinka ee hala daayo, anaa ayay dishay.
Marka adigu ma u malayn kartid adin gabadha habaryarteeda hooyada baa tihiin, ma u malayn kartiin gabadhan dadka jiiraanka ahoo idinka horta hooyadan yaad ugu shakinaysiin oo xaafadda degan oo leedan hooyo cadoway ku tahay? Ma jiraa qof hooyo cadow ku ah oo idinka aad taqaanin aad dhihi kartiin qofkaas annaga hooyaday kaga shakinayna? Ma jirtaa?
Qof aan uga shakinayna ma jirto. Sidaas darteeda waxaan u nahay baaritaanka hala adkeeyo waay oo qoyskay ku jiro afartii cunug ay walaashay dhashay iyo yaraantii hooyadii iyo nin ayada qaba, intaasaa guriga ku jireen. Soo ma ahayn baaritaan guud inuu maro oo walaashay la wado oo ninka qaangaarkaa la wado? Soo ma ahayn?
Nacam.
Inta gurigaa lagu dhex sumeeyey ee looga tagay gaaradii ee saqiir loo watay.
Sax. Okay, qof kale oo maanta aad ka shakin kartid oo ma aad dhihi kartid hooyo lacaguu ku tuhmay ama wuxuu ku tuhmay ama dhul ama family ahaan oo xagga familiga ah ama maxaa lagu dhaha eedo ha ahaate, qof aa maanta ku tuhmaysid ma jirto hooyadiin idinka xitaa colaad idiin qabo oo colaad hadda idin dhex martay oo aad dhihi kartid qofkaa hooyadayba waa aarsanaya, ama qof xitaa aan kuu dhamaashtira, sug su-aashayda, sugaas maqalna, ama qof colaad hore 10 sano, 20 sano, 30 sano la soo dhaafay in dhex martay ma jirto? Ilaa aniga waa inaan horta kow raadiyaa colaadda, maybe maamadan qofba.
Waa inaad raadisaa qof. Aniga shaki unbaa igu jiro, tuhun horta ma qabo shakiga, xataa iyadoo la i wada maqlaayaan dhamaystiraya.
Haye.
Soomaada fahmin?
Haye.
Gabadha yaraanteena ee ah waxaa jirtay dhowr bilood ka hor wiil kasba, waa wiil askariga ee Goobweyn askariga ah.
Waa gabar adigu kula dhalto oo hooyadaa dhashay waaye gabadhaa ka hadlaysa oo yaraan ah.
Ha, yaraanteena wiilka hadda qaba.
Haye.
Oo wiil askari Goobweyn ka eh askari.
Haye.
Gabadhay ninkaa isla hadleen, hooyana soo wacday, waxay tiri cunugtii idin dhalatay wiil yar ee askariga een ehel u joogin, een asxaaba u joogin ee ka daba lalmanaysaa. Maandow gabadhaan iga tagataynina iriduu i fadhiistay, lafaheedama ku cabsanaa inuu xabad u dejiyo. Rabbi Ilaahay abuurtaa kaashaahid caawa.
Marka sug, sug, codkaaga wuu igaga go'aa, sug, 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 sug. Marka halkaa iga gabadha yaroo adigu kula dhalatay ayaa nin oo askari ah shukaansaday oo meesha maxaa lagu magaalada uu shukaansaday.
Hooyo waxay ku tidhaahdeen, ninkii waxay ku tiri, "War hee dhammaandhow, gabadhan iidaa."
Qabrigay ku jirtaa caawa kama sheegaayo. Hooyadahaydoo khushuucsanay la soo hadashay mid way diiday. Waxay tiri, "Waa idiin ducaynaa, waxaan Ilaaha iga soo kobiyey gabadh yari, wiilkani eel iyo arxamo uma joogto, xataa mid mas-uuliyad xamili kara maaha, uu yar yahay, waa wiil yar oo qori wato, famil meesha u deganay, iiga tag." Markaa idina lafa igaan uga cabsadaa soo qori wato soo fadhiistay. Faayadiina ma reeba karo, waan iskaga meerin, waan u xalayn, anaa lacagtayda kula meherin.
Okay, ma loo meheriyo oo sug, marka su'aalaan ku su'aalaya, meesha ii istaag.
Waa loo meheriyey. Markii loo meheriyey waxaa dhacday inaan anigu iri, "Hooyahe, maku meerisay? Haa. Shilinkaaga maanta makula meerisay? Haa. Wakti ha qaato, gabadhaada ilaalso, nin ha iska dhigo, ha shaqayso, gabadhii meel ha geyso." Hooyo waxay tiri, "Gabadhan meel u geysanayo malahan, ma fahantid? Haddaba gurigu fadhiyaa, qolkaasuu la dhex fadhiyaa, meel uu geysan karo iyo koobka dhacaa ninkaasi ma jiro." Ayadaana dooratay. Hooyoy, ha ka xanaaqinina, ilmahaanuu ka mid noqonaa, Ilaahaa saas qoray. Arrintii okay, waan aqbalnay, waan iska dhaafnay. Gabadhii bilya xoogaa markuu qabo, wiilkii qorigii dowladdii intuu gato u dhuntay, Kenya u fakaday.
Haye.
Okay, hooyo way noo fashay ayaa kadib waxay ninkii wuu fakaday. Yaa war hooyo, cunugtu waa yartaa, muxuu la fakaday? La hadal. Hooyo waxay tiri, wuubay la socday oo wuxuu yidhi, "Aniga qori dowladeedaan gatay, waana laydilaa, mana soo noqonaayo."
Haye.
Hooyo, hadda gabadhan xaalkeeda maxaa weye, mustaqbalkeeda cunugta yar de maxaan sameeyaa? Sidii asoo ku maqan ay hooyo maalin dhoweed na soo wacday, ila wuuba soo noqday, ay tiri, "Hooyo, waxbaan idinka qariyey, gabadhii ninkii waa soo noqday, uuraana ku soo baxay." Markaan sidaan urkii u sheegana wuu soo noqday. Hooyoy, waa idin ducaynaa, ha xanaaqinina, waa walaashii cad asaga Ilaahay ka beeray caloosha maanta ku wadaa, gurigaasa ka mid noqdo, ehel ma qabyo, dad ma qabyo, bartaasa fadhiyo, waalid warkiisa lama celin karo. Okay, aan niri laba hooyo markay hadalkaa dhehayso waa 2 isbuuc goor.
Haye.
Okay, waxaa dhacda arrinta wiilkaasaa jirta maanta, ma dhahayo waa dumaashideysay, gabadhii la dhalataa ilmihiisa uurka ku wado, caddayn kuma haysto, laakiin shayga qariibka ah wuxuu yahay, aawa dumaashigayaan ku iri. Dadkii mar aan la hadlayo waxaa laygu yidhi saddexdii wiil oo walaasha iyo dumaashida gurigaa lagu soo qariyey.
Guriga lagu soo
Maxaa lala soo qariyay? Intaanba hooyo mayta lafajay u dhimatay inta la dhahooyo waayo waa la qariyo, meelaa la geeyo, meelaa kaa loogu karinoyaa. Okay, ka gudub. Maanta waxaa dhacday inuu wiilkii yiri haba layidhahay hooyada gabadhii yareed guntigeeda waxaa laga soo bixiyey 1850, $1750 iyo dahab yar. Adi wixii hooyadaa waa la qaaday, nin oo tolkaa oo waxaa loo dhiba adeerow. Haye, wiilkiina wuxuu yidhi, "Lacagta $500 anaa ku leh." Oo markaa carayaan soo aruurso oo hooyaan u dhiibtado, waxaan ku idhi, aan ku gudgalno, Ilaaha iga sarreeyo, hooyaday caawa goday ku jirtaa. Goor ana iga codsatay laba boqol oo ii dhisan qolowga waan waaga dhisayaa, walaakin waaye soo qurxiya, u gada jiif ku dhaqa ninka. Waa bounty. Bountiga labaad wuxuu yidhi, yaa sheegaan ku idhi dukaanlaha sunta gabadha aniga ila dhalataan ku idhi. Markii gabadhii fursada wadatay naa haddaan qadka ka baxay, gabadha aad dhehaysid askaraa wadatay, see lagu ogaaday? Ninkaygaa baxay, ninka dukaanlaha ninkayga u soo sheegay inay xalan qiimo suuqa gatay. Alright, dumaasigay guriguu ku jiray, meelna ugama bixin, dhinacuu kaga casheeyey, wuu kaga nool yahay. Macquul inuu garan waayo gabadhaa yari guri nin joogo duqoobay ee naagtiisii ay joogto intay badarka sunta ku walaaqaysa intay jireen suunta ku soo ogaada dukaanlihii anaa ka soo wariyey. Maadada labaad, hooyaday wuu diiday baaristeedii. Markaan ku idhi, haddiiba Naciima askartu wadatay, hooyo maydkeeda maxaa loo digi waayey? Waxay tiri, "Ninkaygaa diiday." Calashaan hooyo way baqi rabtaa, hooyo way baqi rabtaa, see loo qaadaa? Haye, qabarka kaadibka ahay qoreen saxaafadda Kismaayaa waxay tahay maydka hooyaday ilaa Kismaayo in la geeyey ee lasoo baaray, lama soo baarin maydka hooyaday, Kismaayona lama geeyin.
Marka anigu war saxaafeedka ka soo baxay anigu ma daawo, laakiin anigu waxaa lay soo diray.
Gabar yar oo la leeyahay hooyadii, anigu dadka inboxka ii soo geliya, xitaa ummadda Soomaali khayr Allahasi meelba ay wadasho, wax walba oo dhac way ii soo geliyaan. Weliba qofka ii soo geliyo waxaan ku dhahay gabadhan reerkeeda iisoo raadi. Waana mahadsantiisa islaamnimada ku jirto ee ummadda Soomaaliyeed inay sheekada cadaalad bay u baahan tahay. Marka wi horta mid baan ku weydiinayaa: raashinka markay gabadha soo iibinaysay, ila dukaanka mar bay ka soo iibisaa, dukaanka markay tegaysa ee raashinka soo iibinaysay, ma ninka ayaa lacag la siiyo sun ugu dar cuntada, mise siduu ninkaano tila? Ninka waa nin la yaqaano oo maalmaba dukaan laga soo iibsana, weligii sun ma siinine. Muxuu ku keenay maalintaa inuu sunta sii? Yaad u malaynaysid in uu u tago, uu la hadlo, u dhahay sunta maanta reerka ku dar?
Fursad waa la xataa teleefon in laygu geeyo dukaanihii waa la soo dhahay markii qofkii keenaya mala asagii idaacaddii lama keenin, akhwaadkiisii lama keenin, gabadhii unbaa fiideo iyo sawira laga duubay. Sunta maxaa loo soo sawiri waayey? Sunta hooyaday ku dhimatay gabadha say fiidiyoyada uga duubeen inay loo soo sawiro soo maaha?
Nacam.
In dukaamihii oo ku cadaynaya gabadhaana iga gaday soo maaha?
Nacam.
In duuma meeshaan timid, inta guriga joogta la wada waday ee mid kasta baaritaan gooni u mara soo maaha?
Nacam.
Intaaba ma dhicin. Taana waxay caddaynaysaa gabadhaan habarirta u ah inaysan hooyadeed ma u doodaayo. Wallaahi waa 13 jir. Ani hooyaday cunabteedaan ahay oo tii la dhalashay way oor taagan tahay, walow ay 13 jir tahay. Hadday Naciimo hooyaday dishay, hala ii toogto, anaa taagan, hala ii toogto. Cunug hooyadaa dilo waxba ma quusanaayo, laakiin waxaan diidanahay musalsalkan socda in la yidhaaho hooyadaa moodalfajay u dhimatay, in aad yacni waxayla rababa la iska sheegay, in daqiiqad 10 daqiiqa gudahood oon abtiyaashay la hadlayo gabadhii dowladooda, cidda dowladda wacday inaan la sheegaynin, in dowladdii gabadhii un wateen. Maxay cidda caddayn ay wataan? Maxay ku wateen? Ilmo yani qof qaangaar maaha, soo maaha?
Nacam, waa 13 jir, waa caruur weli.
Waa 13 jir. Haye, reegoobay intay jirta way ogyihiin.
Okay.
Nin weyn inaale hooyaday magaceedii u qaldooya, wuxuu dhahayaa guddoomiyaha goob weynaan ahay. Magacii hooyaday uu been ka sheegooya oo been uu sheegooya.
Okay, ninka guddoomiyaha anigu ma dhegaysanine, cajalka anigu ma dhegaysanine. Hooyada magaceeda ma noo sheegi kartaa oo saxda ah, sidaan u raadiya ninka hooyada magaceeda saxda iyo ninka guddoomiyaha ah magaca hooyada uu ku khaldayo, labada magac ma noo sheegi kartaa?
Ninka guddoomiyaha haddaan kutusaa eelo gabar yar ayay sumaysay.
Okay, marka hooyada adi magacaaga saxda ma noo sheegi kartaa?
Maxamuud Xabad Cadaan ayaa la yidhaha.
Hooyada Dahabo Maxamuud Xabad Cadaaney. Dahabo Maxamuud Xabad Cadaaney. Ii qoro, ii qoro, ii qoro. Dahabo Maxamuud Xabad Cadaaney. Halay qoro.
Inaa maqlaysa ma ogi. Dheeree. Dheeree waxaan. Guddoomiyenimada lagu doorto waa lagugu qasaayo guddoomiye ah. Maxaan ma dheereysmaan.
Maya, anigaa raadsan kilibka, anigaa raadsanaya, dhib ma lehe. Adigo hooyadaa waxaa la dhahaa iisha ku soo celi mar kale magaca, dhib ma laha. Adigu anaa ninkaa raadsanaya meel ka daawanaye.
Aniga hano iyo ummadda Soomaali iyo walaashay Hana Abuukar, waxaan rabaa Soomaalidu xaqiiqada inay ka daba tagto. Ilaaga hooyada inuu soo baxo. Aniga ma difaacayo gabadha habareerta aan habareerta u ahay, kuma difaacayo xaqdarro, laakiin dembi aysan lahayn in dad ilaagii hooyada ay joogo saqiir in la marsiiyo diyaar ugu yihiin. Cunug yar ee loo dhaartay maxaa lagu wada qof kastoo idhaaho markii
Inboxka iisoo geliya.
Cunug yar ee waalid weyn garab taagnayn ee wax ehel maanta u eh 18 jirkaas ee haddanaba ayaduba inta xanuunsan ee la taagan haysan haddii
Okay, meesha qisada ka dhacda waxaa waay maga
Oon rabaa oo si cad u sheega oo markhaati aan u haystaa nin weyn oo adeera oo reer weyna oon aqaano maanta inuu yidhi wiil oday aan qaraabanahay uu dhalay Iyo naag weligayba ma aqaano surmidi la dhahaayo in ay ku mudacayaan gabadha qortaa laga gooyo. Maxaa ka galay? Ma hooyaday ayaga ay dhashay ka dhimatay? Maxay qarinayaan oy gabadha yar hala dib u leeyihiin? Ma qadiyadaa qusaysa?
Okay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax walba taariikhdeeday leedahay, wax walbana maxaa la dhahaa, ii sheeg. Qof walba horta hadduu hadlo asagay u taalaa. Qof walba oo Soomaali oo social media ka hadlay ama meel soo fariisana wuxuu ku hadlaya asaa lala xisaabtamaya. Wax walbana qof walbana asay meel la tegaysa. Anigu hadda intaan soo fariistay aan dad maaga, dad caaya, dadka aan wax ka sheego, anigaa jannada ama naarta la tegayo. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sida islaamnimada igula soo xiriirtay. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa waayo, hooyo intaysan dhimanin saacadaha ama wiigga intaysan dhimanin, iyada iyo wiilka aad kaga shakisay aad leedahay oo aad leedahay, maxaa lagu dhahaa, ii sheega, ma hubo 100%, laakiin waan kaga tuhinsanahay.
Ma hubo, laakiin waxaan u idhi reebista wiilka la reebay asoo qori dowladeed shalay gatay, ee ninkii qori dowladeed gatay ee maanta leh 500aan hooyaday u dhiibtay oo Rabbiga iyo rasuulku u ogyahay hooyaday inay ayada lacagteeda gabadha yartaa kula meerisay.
Okay, marka guddoom
Hooyo meydkeedii diiday in la baaro, haddana yidhi dukaanluhu anuu ii soo sheegay inay Naciima ka gatay sunta.
Oo asagasuu ku soo ogaaday.
Bal sheeg, bal sheeg, dukaanlaha ii sheegay sunta Naciima iga gatay yiri. CID da waddanka u shaqaysaaho gabadhiyay wateen soomaha maydkana inay qaataan xaafadda wada waraystaan. Marka dowladda waa la qalqalday, Kismaayo laga keenay.
Okay, marka Goob Weyn guddoomiyaha
Kama daba hari doono layfafkaaga dowladaa dhegaysato, dad culusaa dhegaysto, waan ogahay. Kiiskan kama daba hari doono. Naciimo hadday hooyaday disay 13 jir ayadoo eh, anaa dowladda ku codsanaya inay dilaan, laakiin baaritaanaan u baahna inay xaqa raadiyaan, in adariskii la istijwaabiyo kulligood, in dariskii gadaal loogu noqdo intii habeenkaa guriga hooyaday ku hooyatay ee itiri hooyadaa maysalfadaasay.
Marka waxaan ku weydiinaa, guddoomiyaha magaciisa ma taqaanaa?
Shidan ama magaciisa sheego, sheeg. Waa kan aniga guddoomiyaha ah dhahoy, hooyaday magaceeda xataa been sheegoy magaceeda.
Okay, maya, ninka guddoomiyaha magaciis, Goob Weyn guddoomiyaheeda magaciis. Wallahi aakhire war baa jir. Xabiibtii Deeq, waxaan ku weydiiyey guddoomiyaha magaciis.
Magaciisaan ku dhegaysanooya, waa kan abaasaan dhegaysanooya asoo cunugteeni warkeedii wado. Magaciisa ma sheeg.
Magaciisa waa la keenaa, Soomaali baa lay dhahaa, dad Soomaali baa ka dhasho wada yaqaano.
Anaaba now kuu soo diray. Inaa lilah. Maamada maqlayo waxa anaa u diraya gabadh magaciisa maqlooya. Guddoomiye isku sheegaan aniga kuma dabaharo, asaa layfka YouTube-kaysa soo geliyey, asaale gabadha yar caddaynta guddoomiyihii Goobweyn waaye. Caddaynaan ka rabaa, caddaynta uu la soo istaagay Niciimo ah ayaydeed sumaysaa laga rabaa.
Maya, horta
Ka rabto wallahi Soomaalina xabad xabay u dhamaane, kiisafka noocaan aan u dhamaanay inta eelkana lagala dilo in ilmaha loo saariyo.
Maya, waa runta, taas waa dembi. Ilaahayna raalli kama aha. Ilaahayna wuxuusan raalli ka qof ka sameey, mucjisadeeda way ka soo baxaysaa kor iyo hoos, ma fahantay?
Way ka soo baxee biidnillaahi kariim. Intaan kuma adkayso doono, layfafaan soo geli doonaa oo wallaahi intii Goobweyn wama nabaay, intii erayada jiri dad badan waayo way isla wada joogaan. Marka dariska Goobweyn iyo dadka Goobweyn ma eedaynaan, waxaanan ku eedaynay ma wax ay askari ka qaaday. Maanta kulligeen waa ognahay, kulligeen waa ognahay xaalka Soomaaliya. Wax ay ka hadli karaan iyo wax ay ku markhaati furi karaan qof ma jirto. Hadday xataa xaqiiqada u arkeen hooyaday qofkii dilay, masaakiinta beeraaleyda ma sheegi karaan, beri ayagaa la dilaa.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg horta waxyaala meesha wax inaan kala saarno, waxyaalada aan kala saarno. Markaan mid waa mid hooyo qofka dilay in la raadiyo waa waajib ee dowladda Soomaaliya ka jirto. Horta dowlad oo maanta aan anigu ahaan aan dhihi kara cadaalad baa jirto meesha ma joogto. Runta marka laga hadla, walaa Muqdisho ayna joogin, walaa Hargeysa ayna joogin, walaaba Garowe ayna joogin, walaa Gaalkacyo joogin, walaa Kismaayo ayna joogin. Waa marka runta laga hadlo oo Soomaali way istaqaanaa. Ilaahay ha laga baqo, cadaaladda ha laga hadlo. Laakiin meesha waxaa jooga dad wanaagsan. Aas maqalna suga, xabiibti.
Because kiiskana dowladdu waa ay u fiirsan lahaayeen. Doocil yaroo 13 jira keligeed ma diidan lahayn. Intii guriga u dhalatay habeenkaa ku barisay ee ay wada wadi lahaayeen.
Aa ku dhamaashay sida hadalkayga idhegaysa in yar. Mid waxaa waayo mulad cadaalad ah meesha ma joogto, laakiin waxaa jooga dad Ilaahay mulka soo dhawo xabiibi maca kusi, laakiin dad waxaa jooga Ilaahay naxariista ku beeray ee dulmiga nacab sayda camal ayaa dowladaha ku jira oo ummadda Soomaaliyeed meelba joogaan jooga. Taas anigu aaminsanahay.
Sax, waa ku aaminsanahay.
Anigu taasaan ah, laakiin inay dowlad xoog badan oo maanta dulmiga la dagaalaysa Soomaaliya tuulo walba magaalo walba kama jirto. Runta ha laysku sheego caawa. Dowladnimada qof iga jecel ma laha, Soomaalinimada qof iga jecel ma laha. Maanta waa ku faraxsanaan lahay hooyada maanta lagu baabi'inayo Wardhiigle ee masaakiinta ah oo buushka ku jirto ee guriga xoogga looga soo saartay. Haddii aan helaya nin intuu u imaado dhawaryaa dowladnimadan ka socda, xoogga dalkaan ahay, khaladaa samaynaysaa, waxaan sharciga kama mid maaha, ka bax meesha haddii la dhahaa, anigay farxad ii tahay, nidaam iyo horumar baan gaarayaa. Qof Soomaaliya dowlad ka dhaaf, qof Soomaali markuu horumar gaaro anigu horumar baan gaarayaa. Marka waxaa waaye wixii iyadoon meesha ka jirin aniga, laakiin waxaan aaminsanahay in ay jiraan dad wanaagsan ee ummad Soomaaliyeed jirto oy meel walba adduunka ay joogaan, Kismaayoay joogaan, Gaalkacyay joogaan, Hargeysay joogaan, Booramay joogaan, Cabud Wadaaqay joogaan, Galgaduuday joogaan, Ceelbuuray joogaan, meel bay adduunka joogaan, Buulaxaa way joogaan, meel bay ka joogaan Soomaaliya marka laa waddankii oo Ilaahay ka baqaaya ee dulmiga nacab oo kala oo awood aanan lahayn oo maanta wax inay ka qabtaan meeshii waxba kama qaban karaa, laakiin way iska joogaan. Waa dad dulmi lagu hayo ayagana. Laakiin maanta haddii maxaa lagu dhahaa in loo tago ninkaas la dhaha war heedha waxaa naga daa dulmigan, inuu waxaa laga yaabaa Ilaahay asna soo hadeeyo, uu isna Ilaahay soo hadeeyo, uu dhahaa Allah waagaa ii bari ilaa anigu iskuma jeedo kulliga aniga muraayad Soomaaliya iyo Soomaalida muraayad baa la isku leeyahay. Anigu waxaan ka khaldana waa in la sixi karaa. Marka ninkaa walaalkeen ah ee guddoomiyaha Gobweyn ah waxaan u sheegayaa hadday Soomaalinimo jirto iyo hadday jiraan dad waxaa jira. Horta anigu alxamdulilah alshukla dhibaato walba aan halkan soo dhigo waa xalantaa. Maalin hore gabara Baydhabo waxaa loogu xoogo, xoog baa looga haystaa carruurteeda. Waxaa la anigaa laandheeraa meesha anigaa dego, ma degtid adigu, wallahi ma imaan karto oo ku xabadayna. Maanta alxamdulilah alshukla ilmihii waa loo ogolaaday. Dadku isku mid ma aha. Marka Goob Weyn anigu ma dhihi karo magaalo iyo tuulo, tuulo miya?
Tuulo waa.
Tuuladaasayto dad baa ka imaaday, dad baa ku dhashay, dada ehelkooda degan, dadaa ninkaas guddoomiyaha la dhashtay isku hooy isku aabe ay yihiin.
Cabdullaahi Maxamed aa la yidhaha guddoomiyaha.
Cumar Cabdulaahi
Maxamed.
Cumar Cabdulaahi Maxamed guddoomiyaha Goobweyn waaye. Marka waxaa waaye waxyar iga dami codka, wax iga dami hadalka dhamaashtirna. Marka waxaa waaye Soomaali way istaqaanaa runta marka laisku sheego. Marka ninkaas qofka yaqaano oo Ilaahay ka baqayo, walaalayaalow, aniguna horta alxamdulilah alsu Kismaayo communication fiicanaa la leeyahay. Haddaa raadina reer Kismaayo.
Khayr Allah ku siiyo.
Kismaayo anigu haddaa raadina, caawa ma seexanaayo ilaa aan Kismaayo ka helo. Hadda I think waa la seexday. Hadda waxay u tahay 9, hadda waxay u tahay 8 saac 9.
Cunug yarna la afgembiyo. Cadaynta aktar wa aktar ha baaro. Guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay wax qof u soo sheegay oo xataa magacii laga soo qalday xaq uma laha inuu jidka la soo istaago. Guddoomiye wuxuu u yahay inuu kiiska kaamil u baaro, inuu xataa wiilasha yar ee gabadha la dhashay waraysto, inuu tanila dhalatay waraysto, inuu ninkeeda waraysto, in baaritaanka la weyneeyo. Kullina.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaaw abaay. Gabadha hooyadeed miyaa?
Abaayo maya, waxaa gabadha walaasheed, waxaa yidhaha Saciid Axmed Cali, waana ina habreeday gabadha. Abaayo, horta marka ugu horeyso waxa ay sameeyeen waa xaqiiqda ka fog. Waxay qaldeen gabadha yartaa da'deeda, waa gabar yar oo 12 jira. Aniga 3 2 beri ka hor hatay aan ku fiirsada Facebooka. Waxay sameeyeen horta wax cadaaladda ka fog waay. Actionkan iyo dhibaatadan horta markuu dhacay oo geeridan ay dhacday, waxaa la rabay in meydka aan la duugin ee la baaro sunta waqtigii siiyey, dhibaatada ee meesha ka dhacday, in guriga wixii ku jiray kulligood wada joogay oon cunugta yartaa saqiirkaa la qabsanin kulligood la baaro, gabadha roon, ninka gabadha qabay, in kulligoodba la baaro ayaa la rabay. Annaga fariinta jidda noogu imaata sunta annaga la sheegnay, annagaa dhahnay ama wax la siiyey kulli. Sug abaay, sugaa waa la kala waxyaabahana waa taqaanaa. Wuxuu hadday mar social media kaaga imaadan, social media looga waa waxaynu marka hore anu ka aragnay waxaa waaye Facebook. Geeri waa naxdin leedahay, jiddaa joogtaa kulligeed, laakiin waxyaabaha la sameeyey waa wax xaqiiqda ka fog, waa wax dadkii dhibka ku yimaada haddana dhibaato kale ku noqday. Ilmo yar ee 12 jira waa aragtay, ilmuhu ayeeyda wuu ka jecel yahay hooyada. Haddaan been sheega way jeceli kartaa.
Nacam.
Ayeeyada waa laga jecel yahay hooyada. Ilmo yar ee 12 jira ee ayeeydii qasnaj uu ahaa ee dhibaato ku iman, ee baahi ku iman, ayeeydii waay uu ku siiya sun meesha maba taalaba. Wataani in ilmaha yar la yidhahdo adaa sunta siisa, waxaa ka fiicneed hadday run qabaan in ay baaraan wixii guriga joogo dhan.
Nacam.
Qaangaarkaa kulli inay baaraan. Fahamtay? Meeshan cadaalad horta kama muuqato. Waxaa laga soo waday islaanta meel tuula ah. Arrinta Kismaayo gudaheeda kama dhicin, tuulay ka dhacday. Soo waxaad garatay maahan? Waxaa la rabay meydka inaan la dhaqsi la duugin, ehelkiisoo imaanaa la duugay. Waxyaabo badan oo cadaalad ka fog, dad qurbo jooga oo masaakiinana waa nahay aa meesha horta laga sameeyey abaayo, oo aan aad uga sii naxsannahay oo geeridiiba kasii naxdayn oo kasii foolxun in ilmo yar oo 12 jira jariimo iyo dhibaato u geysan karin loo saariyo, la fadeexadeeyo. Ma waxaad garta soomaan oo hooyadii hataa ay xanuunsato, ayada naftigeedana caadi u hadli karin abaayo. Annaga marka waxaan u aragnaa waxaan inay yihiin wax ala buunbuuniyo oo beena. Xataa markaan anigu dhegaystay, aqli saliimka waa diidaya. Cunugaan yar sunta keligii ma soo gadin, sunta ayeydii badanka uguma bixiyo, afka uguma gurayso, arxan daradaasna cunug kumaba soo korin. Ayeydii intaa la eg soo korisay way uu ku dilo meesha ma yaala. Ayeeyana waa la ogyahay in ilmuhu ayeeyda ay jeceshahay kay dhashay kaysii dhashay ka jeceshahay. Ilmuhu ayeeye way jeceshahay, furahay u haysaa, hantida dhan way haysaa, gaajo ma hayso, dhibaato ma hayso, way isun ku siiso meesha ma jirta. Laakiin anyway aba laisku soo maraa oo laisku dilaa Soomaaliya maanta. Xaqana way ka dhow yihiin, way ka fog yihiin, ilaah ka dheeridana way ilaah agtiisa way ka fog yihiin. Marka islaanta waxaa laga rabaa in xaqiiqada media lasoo saaro, dadkii dadka dhintay in lagu qaldo oo muxuu ahaatee la yidhaahdo haddana idinkii gabadhiiniyaa sii dishay, waa laba naxdin abaayo. Marka waxaan rabnaa in la raadiyo xaqiiqda. Wataani barnaamijkan dadkii soo xigtay waa dad aad u qaldan oo buunbuuniyey oo ka badbadiyey oo xaqiiqda aan ka hadlin.
Okay, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Arrinkan waxaan isku dayayaa inaan raadiyo 100% xoogayga aan saaro. Ummadda Soomaalidna iisoo duceey. Kismaayo inaan waco, Kismaayo inaan waco oo arrinkaanita dib loo baaro, gabadha yar la soo daayo. Waan ka shaqaynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Anigu meesha ma joogi, laakiin anigu Ilaahay baan weheshadaa, Ilaahayna wuu ii hiiliyaa.
Annaguna ma joogno, xanuun laba jeeray ku tahay. Gabadhii gabadha dhashay way joogtaa, hooyadaa oo dhimatay oo la misna cunugtaadii oo 12 jiraa dishay. Intay xanuun la agta qof walba way miisaami karaa.
Nacam.
Caqliga saliimka aniga kisoo dadka commentii ka dhiibaya arka, dadka qaar waxay leeyihin warka waxba kama jiro. Caqliga saliima waa diidayaaba.
Nacam.
Yar keliga fikrad ay kalkana soo gato, cuntada ku darto, misna ayay dhibsiiso.
Insha Allah biidni Illaahi kariim. Nambaradiina waan haystaa. Caawa hadda waxaan isku dayaa inaan Soomaali wici karo. Wal hadda waxay u tahay waqti 9 saac subaxnimay u tahay, hal saac kale haddaan soo jeedo salaad subaxay usoo kacayaan. Marka waxaan isku dayaa inaan Kismaayo waca, madaxda sare inaan waco, aan raadiyo oo aan dhaha waxaan meesha say wax u jiraan hala saxo, hala waxa khaldanna hala soo banaanka hala keeno, wixii oo maxaa lagu dhahaa oo aan baaritaanka ku quus oo ku saabsanna oon banaanka aan lasoo dhigi karin sharci ahaan ma fiicno wixii. Marka waxaa waaye waxaan say wax u jiraan ninkaas sababta loo soo daayay, gabadhan loo xiray, guriga dadka aan loo baarin, naagta dhaqsada loo duugay. Qof wax fahmaya ilmaha dadaan xitaa cilmi baran oo weligood wax akhrina waa fahmi karaa.
Waa fahmi karta qof walba iyo caqli kasta saliima fahmi kara in qofka meydka ilaa qofkii dilay la ogaado caalamka lama duugo.
Caqliga ma qaadanaa dheehanay, ma qaadanaa caqliga in la dhaho gabadhaa dhahda ninka dambi ma laha oo la dhaho
Waxaa ka jira
Idinka mid ii sameeya, aniga iga warsuga. Hadda liveka markaan ka baxa si gooni baa idiin soo wacasaan, wax u xalin lahaa baa idiin sheegayaa, stepkaan qaadi lahaa, qofkaan la hadli lahaa, madaxdii magacadooda idiin sheega, qofkaan wici lahaa caawa aan raadin lahaa, ilaa beri aan raadin lahaa.
Waa mahadsantahay abaa. Fiir, anin gabadha hooyadeeda ahay hana.
Haye.
Waxaan ku weydiinaa.
Haye.
Ma kula tahay marka in la dhaho ninkii sunta laga gada gabadhii aa dhahdo dembi ma lahan, waa lagu soo taagay, suurtagal miya?
May walaalay, horta dhibka jira ma kuu sheegaa? Dhibka meel walba cadaalad darrada saasay kaga jirtaa. Meel ay cadaalad Soomaali ka jirta ma jirto, walaa Muqdishada, walaa Kismaayo, walaa Baydhabo. War meel ay cadaalad ka jirta ma laha. Ma fahanta? Meel ay cadaalad ka jirta Soomaaliya ma jirto, laakiin waxaan rajaynayaa in ay jiraan dad wanaagsan ee fiican ee islaamnimada iyo naxariista Ilaahay ku badiy inuu meel walba joogaan aaminsanahay. Marka dadkaasaan la kaashanaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxa laabayna ma jirto, gabadhiinana waa laidiin soo daynaya wiigan gudihiisa, saasaan anigu aaminsanahay insha Allah biidn Illaahi kariim. Gabadha yar in lasoo daaya ka shaqaynaya arrinka, in si fiican loo baara wiilka aa ka tuhunsan tihiin iyo waxa dhan in la baaro, ballan waayo insha Allah.
Waa tuugsanahay, Rabbigaa shaahid eh. Waa tuhma oo caddayn ma haysto. Waxyaabaha ituhmiyana waa subixii geerida hooyaday naloo soo sheegay. Saddexdii wiil oo walaasha iyo wiilka guri kalaa lagu qariyey. Haddaan been ka sheegaayo waaga baryaayo Allah igu bixiyo. Maxaa laga qaxiyey? Markaas xataa hooyadaa maytalfijay u dhimatay idaha yeeli. Okay, aakhir saaca 500 aan habarta u dhiibto hooyaday lacagteeda iyo saabkeeda aan siiyey. Laakiin xaq Allah soo saaro, xaqu ma qarsoomaayo. Soomaaliduna soonka ma jeclo, way ogaan doonaan.
Xaqa Xaqa ma qarsoomaayo. Teeda kale ogaaw, qofka bilow aadinka cadaalad xumada marka aad kula dhaqatid gurigaaga ka soo baxaysaa. Gurigaaga hadday ka soo bixi weysa waxaaba fiican bani. Waxaan dhahaa qof haddaan ka gardaranahay adduunka Allaha iga soo saar, ilaa aakhiraaba ka daranba. Waxa inay kuu soo daahaan, inay mucjisada kuusoo dhaqsato, inay kuusoo dhaqsoontaaba dhaqso inay kugu timaadaa fiican. Marka anigu mid baan ku seexdaa aana kusoo toosaa. Horena Soomaali waan u sheegay, meesha qofka lagu dulminayo soo Ilaahay ma joogo?
Ilaaha jooga.
Meesha gabadhaa yar lagu xirayo oo xoogga loogu sheeganayo oo dad aanan la joogin soo Ilaahay ma joogin? Meesha hooyadii la gabagabaynayo, qabriga la gelinayo, soo Ilaahay ma joogin?
Ilaaha jooga.
Marka anigu taasaan waxaan ku leeyahay alxamdulilah, niyaddaan ku dhistaa.
Sax.
Aad iyo aad waxaan anigu aan dhahaa alxamdulilah, meel walba soo Ilaahay ma joogo oo dadkaa lagu baabi'inayo oo lagu silcinayo oo lagu baabi'inayo?
Xaqana subxaana qaadirka aa soo ifinaayo, subxaana qaadirka aad dilka hooyaday loo geystay ee gabadhay ayeeyada u tahay loogu labisaayo, Rabbiga subxaana qaadirka aa soo saaraayo.
Degdeguuna ka soo saarayaa ummadda Sooma.
Ee waxyaabo badan la qarinooyo. Walaalkeed la dhashay hooyaday ee caawa weyn ku suganaa soo diyaarad soo saaran yiri yaa layga duugin. Waa la duugay. Waay, maxaa loo duugay?
Waa ayaan darro dee, meesha ma joogtiin, waaba awoodna kuma lihidiin.
Marka wax badanaa isku qasan, wax badan baa qasan. Marka wallaahi ani dadkaas reer Goobweyn hadday wax og yihiin xataa ma caddayn karaan, ma caddayn karaan, ma caddayn karaan, ma sheegi karaan. Maanta xaalka Soomaaliya qof walba wuu og yahay.
Maya, maya, insha Allah biidni Illaahi kariim, anigu kama seexanayo arrintan, waan galayaa. Hadda waxay ii tahay 7 saaci bar habeenimo ii tahay. Berri waxaan isku dayaa aroorti inaan saacadda ku buuxso 6 in the morning oo aan hadda emailo u diro dadka. Hadda way jijiifaan madaxda Sooma oo anigu aan ka aqaana iisha Kismaayo way emailaan hadda wada dirayaa. Subaxda markay soo kacaan se emailkayga u arkaan insha Allah. Ilaahayna wuu ii hiilinaya, weligiisna Ilaahay ima dayicin. Ilaahay dadkiisa dadka isku naxariista ma dayaca. Ilaahay annaga is dayac, runta markaan idiin sheega.
Sax.
Marka waxaa waaye Ilaahay weligiis ima dayicin, haddana ima dayacayo, wuu ii hiilaya. Ilaahay wax walba aan ka barya kama waayo, alxamdulilah, alshukrulah. Marka waxaa waaye dadka Gobweyn, ninka ma ka ah guddoomiyaha Gobweyn, waxaan leeyahay walaalkay, qof islaan haddaa tahay, waa idin baryaa, videogan ha loo geey ninka, anigu aqooni ma lihi. Walaalkay, walaalkay, waan ku salaamay, gabar Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan jeclaan lahaa islaamnimo iyo Soomaalinimo adigoo fiirinaya Inaad maadaama meesha mas-uul aad ka tahay, cadaaladda aad ummadda ku dhaqdid. Wixii cadaalad ku imaan waayena ogaaw inaysan ku raacaynin. $200 lagu siiyey iyo $200 askari la siiyey iyo laaluush adiga lagu siiyey iyo ninka dukaanka inuu kaa ballan qaado xitaa anigu waxa iga guuxayn baa kuu sheegaya. Hadduu kaa ballan qaado anaa ciddaada raashinka bilaash ku siinaya, xitaa waxba kuma samaynaysa. 2 mitir qabri baa ku sugay, raashinaan ku raacaynin, waxaan ku raacaynin cunto, waxaan ku raacaynin lacag. Halka mitir qabri, labada mitir qabri saa lagu dhigaya, qof ku raacaya ma jirto. Waa adiga iyo camalkaaga iyo waxaad Ilaahay horgeysatay. Marka maadaama aad madax tahay oo aad kitaab ku dhaaratay oo aad tiraahday ummaddan anigaa mas-uul ka ah, xil laguu dhiibay, inaad kitaab ku dhaaratay xitaa anigu ma sheegi karo. Aad xil laguu dhiibay oo tiraahday anigaa mas-uul ka ah dadkan iyo dadkan meesha jooga tuulada ah, waxaan jeclaan lahaa dadka inaysan ku kala saarnayn, aysan ku kala soocnayn, ummadda inaa wada sintid. Aniguna ballan waxaan kaa qaadaa walaashay, nabad ku seexda. Waqti dambe idiin tahay, Sacuudigaa joogtiin, niyadiina khayr u sheega, Ilaahay barya insha Allah. Anigu hadda wixii kadib salaad baan tukanayaa, waa weekend maanta. Ilaahay baan idiin baryaya insha Allah biidn Illaahi. Madaxda Kismaayo joogtana anigu si fiican baan u aqaanaa, dad aad iskuga fiicanaha jooga Kismaayo, waa la xiriirayaa. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahay inaad niyadiina khayr u sheegtaan. Wax walba anigu iga warsugo, anaa idin soo wacaaya.
Xaqaa soo hiilinaayo, waa kusoo guulaysanaya. Xaqiiqadana insha Allahu xaq way soo cadaanee. Xaqiiqadana insha Allahu Hani Abuukar afkeeda laga wada fiirsan doonaa oo xaqa laga wada ogaan doonaa oo runta lagu ogaan doonaa.
Insha Allah biidn Illaahi kariim. Waad mahadsantaa, khayr Allah ku siiyo. Hay, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan idiin sheega adduunyada waa dhammaatay. Ma garna anigu meel loo socdo. Waa hooyada inta la dil ilmihii la xiranayo, waxbaa khaldan meesha. Waxa khaldan anigu ma garna, meesha ma joogo. Ummadda xaqa Allah tusiya. Hooyadeed Allah, hooyada way dhimatay, usoo duceeye Ilaahay inuu u naxariisto. Iisoo duceeye inaan kusoo guulaysto arrinkan. Waxa kalaa idiin sheegaya, dad badana isoo su'aalay hooyadii Sacuudiga joogtay iyo cunugteeda meeshay marayaan. Informationkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Wasiirka warfaafintan la hadlay maanta, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Insha Allah biidn Illaahi kariim, howsha way socotaa. Gabadhii maantaan la hadlay iyadana waxay tirahda naagta Carabta ahaa isoo raadisay oo waxay rabtaa inay idisho miyaa, inay dacweyso miyaa, ma aqaan. Ma odigii baa wacay? Odigii ma arrinta say ku ogaatay? Say ku ogaatay markaa, siday ku ogaataa la rabaa. Marka naagta Carabta ah gabadha attack bay kusoo raadisay, way soo attack garaysay. Marka arrinta yaa u sheegi kara? Waxaa u sheegi kara Maxamed Muuse, u sheegi kara ninka la dhahay, ninka Maxamed Muuse la dhahaa. Anigu waad ii hanjabtay kowdha, adeer baad ii tahay oo aabbaad ii tahay oo abtiyaad ii tahay oo walaal baa ii tahay. Anigu ma kugu dayanaya qof Soomaalina. Anigu wax walba aad igu samaysaan calankayga igaga sharaf badan. Marka waxaan jeclaan lahaa, ogaaw, ogaaw arrinta inay madaxda Soomaaliya gacanta ugu jirto. Intaasaan kuu sheegaya, wasiirada Soomaaliya gacanta inay ku hayaan unbaan kuu sheegayaa. Xilkaaga ku ilaalsan laheeda ama xildadow ku ilaalin laheeda, intaas wax badan anigu ma kuu sheegay, laakiin waxaan kuu sheegaya arrinta inay ku jirta qof aan ku kalsoonahay, wasiirka warfaafinta. Khayr Allah ku sii walaalkay macaan. Ilaahay waxaan kaaga baryaa sidaa ii dhegaysatay ee aad ii qadarisay ee aad arrinkan gacanta aad igu tirada hana anaa xalinaya ee aad igu tirada hana ka seexo ood niyadda igugu dejisay, Ilaahay niyadda ha kaaga dejiyo. Ilaahay ubadkaaga iyo ilmahaaga iyo xaaskaagaba Ilaahay dambi dhaaf, dambi dhaaf Allah kasii dembigay galaan, aadna hortaada iftiin, gadaashaada iftiin. Aad iyo aad iyo aadaad u mahadsantihiin walaalayaalow. Ilaahay ha loo laabta madaxda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna ee dadka Soomaaliyeed baan ka hadlayaa ee meesha meel walba mas-uul ka ah. War hedha Ilaahay u laabta, war ummadda ha kala saarina, war dadka codka lahayn ha dilina, war dadka masaakiinta yaa u hadlaya? War yaa u hadlaya kan maskiinka ah? War yaa u hadlaya? Adiga waa lagu yaqaanaa, wasiir baa wax ku ah, fanaan baa ku dhalay, hebel baa ku dhalay. Dadka masaakiinta ah, dadka aan la aqoonin ee 24 saac lagu tumanaya, yaa u maciina? Idinka ma isweydiiseen? Anigu waxaan maalin walba ka naxsanahay Oo aan u naxa waxaa waaye dadka masaakiinta ah. Adigu wasiir baaba taqaanaa, ama fanaan baa taqaanaa, ama abwaan baa taqaanaa, ama xafiis dudankaasoo gololo. Qofka masaakiinka ah yaa u maqan oo u maciin ah? Cidna. Ilaahay, Ilaahay unbay haystaan, way rafaadsan yihiin. Ilaahay u maciin ah, Ilaahay u maqan. Kaasaaba inka nasabsan, kaasaa inka nasabsan oo inka wanaagsan oo Ilaahay wehel ka dhigtay. Kuwa oo madaxda isku sheegayo oo madaxda adeer baa ii ah, naagtayda walaashii uu qabo wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha wax isku nahna isku guraaya. Naxariista Ilaahay baa inka fogaatay, oo wax walba inka fogaada, oo naceeb baa inla darisay, oo wax walba inla darisay. Marka waxaan idin leeyahay, ha laysku xishooda, Ilaahay ha loo laabto, dadka ha loo naxariisto. War isku naxariista. War adduunyada waa laga tegaa. War adduunyada gabadha yaroo sunta la gabadh maamada sunta inta la siiya gabadha la oofsanaya ma fiicna. Xooggaa dadka u sheeganaysa, aakhira xoog ma jiro. Qofka xooggaa u sheeganaysaan, awooddaa qofka u sheeganaysaan, iska daaya. Awood hadday wax taraysa, aawo Qadaafi ninka, aawo Saddam Xuseen? Qadaafi asoo tunnel ku jiro, tunnel waa taqaanin, tunnel waxaa la dhahaa meesha buundo qashib asoo ku jiro saaca laga soo saaray Qadaafi. Aaway maanta dee ku ogtihiin kibrad wax taaba ninkaasa dahab buu suun ku soo xiran jiray, dahab buu suun ku xiran jiray, sas u baashaali jiray. Aaway, ma ku quus qaadanaysaan? Fawziya macmacaan ku siiye, ma ku quus qaadanaysaan? Wax lagu quus qaadanaya ma jirto. Aaw Qadaafi, aaw Saddam Xuseen? Saddam Xuseen waaba la hengeeyey, waaba xarigaaba lagu xira asoo nooloo suud xirnoo nooloo fiican. Ninka qashin qub laga soo qaatay, ka waran, qashin qub laga soo dhex saaray asoo dahab ku xiran jiray, dahab sida diamondka loo ilaalin jiray, sida diamondka. Idinkana waxaa idiin dambaysa midkaas. Ani waxaa u maleeya waxaa laga soo helay qashin qube. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baqanaa, madaxda Soomaaliyeed inaan anagu qalqalano, shacabka Soomaaliya inay hal mar intay kacaan ay qashqashaan. Anigu aan maalin saasaan ku fikiraa. Ma ku fikirta idink waxa ani waxaan ku fikiraa idin sheegaa? Waxaan dhahaa, talow madaxdan Soomaaliyeed hal mar, hal mar wax umaan la qalaa un, wax uma isbaabi'iyaan un. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha loo laabto, Ilaahay u laabto, Ilaahay ha loo laabto, Ilaahay ha loo laabto. Soomaaliya, Ilaahay u laabto. Ilaahay inaan u laabano adduunka wax ka fiican ma jirto. War isku naxariista, war dadka masaakiinta aan hadlin, war dadka yaa u hadlaya? Dadka tol ma qabaan, tol Ilaahay baa u ah iyo hana. Aniga ila dhashteen kan masaakiinka aana hadli karin, anay hooyaday aabahay dhaleen. Haddaa adigu ka faanaysid oo adigu wasiir wax kuu gala, ani wasiir waxba iima gelin. Wasiirka xil baa saaran, waa u wada simanahan aaminsanahay. Haddaad igugu faanaysa wasiir hebela walaashay qaba, ama igugu faanaysid madaxda ninka askariga haysta adeerkay baa dhalay, anigu Soomaalimo inuu walaalkay yahan aaminsanahay. Kuwa laakiin masaakiinta ah ee la dhibaya, ee la gumaadaya, ee la dhibaya, ee nafta loo keenaya, aniga ila dhashteen, aniga ila dhashteen. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, maalin walba calool xumo ma usoo taagnaan karna Soomaaliyey, maalin walba qarracan uma soo taagnaan karna. Dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta ah, dadka aanan hadli karin, dadka aanan dhaqdhaqaaqi karin, dadka aan waxba samaysan karin, dadka dhiban, dadka dhiban ha loo naxariisto. Sar haddaa ku jirta, kan buuska ku jiro u naxariiso. Haddaa askari tahay oo qori aa haysatid, ha ugu faanin qoriga inaa adigu qofka ku dili kartid. Haddaa maanta xoghaye lagaa dhigay, wasaarad xoghaye lagaaga dhigay, in aad qofka kale aad ku ciil bixi kartid ama aad ka aarsan kartid ha kaga dhigina. U gargaar ummadda intaa u gargaari kartid waxa aa awoodo. Ani wax walba qaba kuma lihi. Kuwa kuu soo dhow ee mas-uulka lagaaga dhigay, kuwaas lee wax u tar. Waxa waxtaa u kala eexayne, cadaaladda ugu xaqa ku kala sii.
Kuma lihi u hiili kana, u hiili kana, kaga hiili. Ana kuma lihi cadaaladda, cadaaladda le. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenka ha idiin wacnaado, khayr Allaha idin siiya. Dadka YouTube channelkayga ku xiran, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddaa Kismaayo joogtid, haddaa reer Gobweyn tahay, fadlan ana fadlan ila soo xiriir. Haddaa Gobweyn aad wax ka qaban kartid arrinkaas, ila soo xiriir. Gobweyn haddaa wax ka taqaanid, ila soo xiriir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobweyn ma ka timaadid? Gobweyn ma ku dhalatay? Gobweyn faamiligaaga ma degan yihiin? Ee soo wac. Kismaayana anaa ku dhashtoo ka imaada, igu sii daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cafisi misaamaxa idin habeenka idiin wacnaada, guul iyo gobonimo idin rajaynaya.